Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Akhyaarta qiimaha iyo qaayahalho, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Waa Ilaahay mahaddiis. Dadkayga Soomaaliya, horta waxaan leeyahay, horta shirkusheeggii beelaha Hawiye lagu sheegaaye oo beenta iyo xaaraanta iyo naxliga la isugu yimid, Xamar la isugu yimid, oo aan ka digaaya xalay iyo habeen hore foolxumada ka socota shirka beelaha Hawiye, ceebtiisii horta maantay bannaanka u soo baxday. Shirkaas ceebtiisa maantay bannaanka u soo baxday. Waxaa la yaaba niman dawladdii ku jira oo qaarkood wasiirra yihiin, qaarkood maamulka gobolka Banaadir yihiin, inay yidhaahdaan Muqdisho wax lagama sheegi karo, ninka wax ka sheegaaya Hawiye ha ahaado, nin Daarooda oo Muqdisho wax ka sheegi karaaho ma jiro. Waa arrin la yaab leh runtii, aad u farxoon badan weeye. Magaalada Muqdisho waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Qabiil gaar u leh ama qabiil gaar u sheegan karaaho ma laha. Dhagooda horta ha furan, dhagaha ha furaan. Waxaan arkaayey Axmed Macallin Fiqi iyo ninkii kale ee gobolka Banaadir joogay, Saleebaan, magaciisa wuxuu ahaa ma aqaan, Yuulax mise Tuulax maa lahaa, ma aqaan, balaayadii madooga badneedoo gobolka Banaadir joogtayoo Cadaada ka yimid, iyo midkii gaabnaayoo aad moodid, mataqaanaa, ii sheeg, shanbay duurku ekaayo camanka kuusnay ee Sacad, oo waxaan arkaayey nin la yidhaahdo Saacid Shirdoono maanta Xamar ka hadlay ee yidhi maanta Muqdisho labada dhinac, labada kontarool ayaa lagu soo ururay. Waxaa weeye ninkaas warka uu sheegay waa war saxa, been maahan in beertii Afgooye ee ciidanka booliiska uu lahaa inay Shabaab deggan yihiin. Been maahan, been maahan in Balcad wixii ka xaggeeyana Shabaabku ay joogaan, Basre ay joogaan, beerta Cali Mahdi ay joogaanna been maahan. Waxaa ayaan darro ah oo nasiib darro ah nin ku dhashay tuulo Dagaale ku dhashay iyo mid ku dhashay baadiyaha Caabuda, baadiyaha, ii sheeg, Cadaada ku dhashay, inay ummaddii kale ay Muqdisho ka xigsadaan. Ayagaaba marti ah marka runta loo sheego, marti ayagaaba ah maanta. Fiqi wuxuu ku dhashay tuulo Dagaari ayuu ku dhashay. Midkaan la leeyahay Yuulax mise Tuulax maaqaane oo guddoomiye ku-xigeen gobolka Banaadir ahna baadiyaha Caawa ku dhashay. Weliba cirbihiisa haddii la fiirsho hadday jeexjeexan yihiin Tuulax cirbihiisu. Sow baadiye ugu yimid asagoo qarjaafa ou Xamar soo galay, sidii aan xil loogu dhiibo, wax shaqo ay tahay iyo nidaam waxay tahay nin yaqaana ma aha. Anigoon Saacid Shirdoon u hadlayn, laakiin aan hadalka runtii laga sheegay ay fiican tahay, waayo Saacid waa nin Soomaaliya. Muqdisho waxay ahayd magaalo loo siman yahay oo Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaadba ay u siman yihiin. Laakiin maanta hadday noqotay Muqdisho annakaa iska leh oo dhaliisha jirta lama sheegi karo, oo dawladdii annagaa iska leh oo dhaliisha jirta lama sheegi karo, waa dulmi. War aysan ogeyn maahane, haddii Soomaalintay fadhiisato ay tidhaahdo caasimadda waa laga qaadaa Muqdisho, looma sinaa karo, oo nin Soomaaliya dhaliisha jirtaa dawladda ma dhaliili karo, annaga haddii dawladda wax laga sheego yaa anuka Hawiyaha wax laga yaa aryaa ninkan la leeyahay. Waxaa ka sii daran oo ceebaha ka sii daran, shirkiya waxay la soo istaageen nimaan xidid nahay oo gabarteenna qaba, ninaan xidid nahay oo gabarteenna qaba.
Aa hadda ka hor yimid asagoo boorso wato. Haddeertaana mid kaloon xidid nahoo gabar naga qabaa noo yimid asagoo Muqdisho lagu caayo. Oo haddii gabadhiinna la qabo, ninka wuxuu idin noqon lahay mataqaana ii sheeg dameer aad ku shaqaysataan oo ma ku gumaysan lahaydeen? Dadku waa isqabaa, waa la isguursadaa. Kan gabadhiinna qaba ma dhibaatada Xamar ka jirtousan sheegi karin oo dhihi karin war waxaan wax fiican maahan muusan dhihi karin? Mase waxaa rabtay inuu qol idinkugu jiro oo gumaysi aad ku haysataan oo aad mukulaal madow ka ahaataan? Ma saasaa micnihiinnu? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waa waxaan xishoonayn, waa waxaan dadnimo lahayn, waa waxaan laga guursan karin. Oo ma waxaad rabtiin ninka gabadhiina qaba inuu idinku hayin idin noqdo, hayin oo inalayaal idiin noqdo miyaa hayin idiin noqdo? War anaa Garbahaarey jooga, gabarh Mariixaana ku qaba, saan raban u hadla, xoraan ku ahay meeshaan, mabda'eygii iyo aragtidaydan dhiibtaa. Waxaan leeyahay nimankaas Xamar jooga ee aflagaadada u soo fadhiistay ee beelaha Soomaaliyeed cayhaya ee ninkii Daaroodahoo Xamar wuxuu yahay sheega dusha kaga dheggan, waxaan leeyahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan idinkaga tegaa Xamar, waa laydinkaga tegaa Xamar. Saraha aad dhisataanna wallaahi dooliyaal iyo mukulaala ku seexan doona. Caasimaddana meel dhexdhexaadahoo Soomaali u siman tahayoo lagu hadli karo oo dhaliil lagu jeedin karaa la geeyaa. War yaa Ilaahay yaqaan oo ninka Daarood hadduu naag Hawiyaa qabo ma wuxuu idin yahay mukulaal madow maa ka tihiin? Ma waardiyahaysiin? Ma hadli kari miya? Aragtiis ma cabiri kari miya? War waxaan dhaqanxumada arka, ilma adeeryaalow. War waxaan dhaqanxumada arka. War waxaan waa ka soo dareen. Middeeda kale waa su'aal Soomaaliya, waa su'aale. Horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Xamaroo ku dhashay, waa nin reer Xamaroo Xamar xuduntiisa Xamar ku duugan tahay. Kaas Xamarooba leeyahaba. Ninkii Xamar ku dhashay waa nin Xamar ku dhasho, waa nin Xamar iska leh. Waxaa la yaab ah oo la yaaba, Saacid Shirdoon waa nin reer Galmuduga, Fiqina waa nin reer Galmuduga, Tuulaxna waa nin reer Galmuduga. Ilaahaan kugu dhaarshe, hal meela ka soo jeeda Saacid Shirdoon inuu ku dhashaan jeclahay, meesha leeyahay Dhuusamareeb inuu ku dhashaan jeclahay. Waa nin reer Galmuduga, ayaguna Galmudug ku dhashayno ka yimaadeen. Midinkaa ka xiga? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal midinkaa ka xiga Xamar? Yaa anigu Saacid ma difaacayo, laakiin dulmigaan diidanahay. Saacid Galmuduguu ku dhashay. Fiqiyow Shambayduurow, adoo wasiirka arrimaha dibadda ah iyo Tuulaxoo duqi magaalada ah, Ilaahaa idinku dhaarshe, Galmudugaa ka timaadeena, Saacadna waa nin reer Galmuduga, Xamaraad ka xigtiin? Midinka Xamar u sheegan kara? War yaa Ilaahay yaqaan oo islaan ummaddiisa. Wallaahi waa la yaaba, waa yaabanna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan magac Ilaahay aan maanta aan halkan ku dhaaraha. Soomaali waa u jeedaa shirkaas inuu shir fidno ah, shirka guriga billiqada lagu dhigay ee Qur-aanka lagu akhrihayo guriga billiqada ah, in fidno inuu yahayoo dadka Soomaali lagu caayhayo waa arkayna. Waxaan magac Ilaahay ku dhaaraha maanta oon shacabka Soomaaliyeed u sheegaa, anigoo ka mida beelaha Hawiye, weliba curudkooda ah oo weliba garaadkooda ah oo saldanadaas aan leeyahay anigu, waxaan leeyahay Soomaaliyey, meel kastaad joogtaan, Muqdisho ka tashada, Muqdisho ha laga tashado. Shirweynaan isugu imaahaynaa, ha la tashado. Soomaali ha tashato. Gogasha waxaan dhigaynaa, anaa dhigaaya gogasha, wallaahi gogasha anaa dhigaaya, Garbahaarey taallaa, anaa dhigaaya gogasha. Soomaalida kale waxaan leeyahay, inta Soomaaliyadoo samaha jecel, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo beelaha shanaad, waxaan leeyahay gogashi anaa dhigaaya, Garbahaarey anaa dhigaaya.
Dad gogosh ila dhigana waa leeyahay, asxaab dibadda jooga oo ikaalmaysana waa leeyahay. Gogosha anaa dhigaaya, anaa dhigaaya, gogosha anaa dhigaaya, gogosha anaa dhigaaya. Intaan halkaan isugu nimaadno oo aan Garbaharey isugu nimaadno, Soomaaliya isu timaado, aan ka tashanno caasimaddii, aan ka tashanno. Waxay noqotay meel bahalagaleen ah, xaaraanta lagu cuno. Dhulkii dawladda ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa waa waxaa la dhacay oo daaraha laga dhistay. Kuwa maanta hadlaya waxay ku kibreen waa billiqadii ay dal ka dhaceen weeye. War yaa Ilaahay yaqaan, nin Galmudug ka yimid, nin kaloo walaalkiisoo Galmudug ka yimid, inay yidhaahdaan Xamar waa adduunyo, in la yidhahdo Xamar annagaa ka xigna. Waxaa la yaaba oo la yaaba, Saaci Surdan waa nin Mariixaana, waana nin reer Galmuduga. Kuwa Galmudug ka yimid oo Xamar joogaa waxay leeyihin annagaa ka xigna Xamar. Bal maxaa kaga xigteen? Waabu ismantiini. Walle hadduu Saacid Xamar ku noqdo, marti ku noqdo, idinkuna marteed ku tihin, idinkuna marteed ku tihin haddii Xamar Saacid marti ku noqdo. Taasaan idiin sheegaynaa oo waa xaniyataabada. Waxaa ballan ah in laga tashan doono, taasaa ballan ah. Haddii Saacad gabadhiinna ou qabo, ma waxaad ka noqon lahayd mukulaamadow? Miyaad waardiisaan rabteen? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Soomaaliyay, maqribkaa la joogaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dulmigaas waxa anigu aan ka xanaaqa waa waxyaabahaasoo kale. Muqdisho waa loo siman yahay, Dir iyo Daarood iyo Hawiya iskale iyo beelaha iskale. Waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. 1960-kaa la go'aanshay inay noqoto caasimad Soomaali u siman inay noqoto. Waryaada guryaha qadiimiga ee Daaroodka uu Xamar ku leeyahaye 900-ka oo sano dhisan, wallahi aanu Hawiya ku lahayn. Haddaad edab yeela weysaan ood afxumada jooji weysaan, wallahi caasimad waa laga guuri, iyo bille iyo talle waa laga guuri. Taas waan idin salaama akhyaarta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.